Gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo sidoo kale ah caasimadda Somaliland iyo magaalada ugu weyn, waxaa haatan ka socda diyaargarowyadii ugu dambeeyey ee xuska munaasabadda 18-ka Mey oo qabsoomaysa 18-ka bishan aan ku guda jirno ee Mey. Maanta ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa waxay muujiyeen gaardisyadoodii diyaargarowga, islamarkaana waxaa halkaasi ka qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, kuwaasi oo ay ciidamaduna salaan ku siiyeen. Maalinta 18-ka Mey oo ah maalin taariikhi oo si weyn looga xuso gudaha Somaliland ayaa ah maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday inay dib ula soo noqotay madax bannaanideedii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Taariikhdu markii ay ahayd 18-kii Mey 1991-kii, shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha beelaha Somaliland, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasoo ka dhacay magaalada Burco, ayaa waxaa si rasmiya loo sheegay in Somaliland ay ka baxday midowgii ay la gashay Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, iyadoo halkaasi lagu sheegay in dib ay Somaliland ula soo noqotay madax bannaanideedii ay Ingiriiska ka heshay 26-kii Juun 1960-kii. Waxaana gudaha Somaliland 18-ka Mey looga arkaa maalin astaan u ah qarannimo, dib u dhis iyo nabad. Sanad kasta waxaa guud ahaan Somaliland lagu qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu xusayo maalintan. Dhismayaasha iyo jidadka ayaa la qurxiya, iyadoo la sameeyo bandhigyo ciidan, heeso wadaniya iyo isu soo baxyo ay ka qayb galaan bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo ay goobjoog u yihiin madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kale ee dowladda, iyadoo halkaasi laga jeediyo khudbado diiradda lagu saarayo taariikhda midnimada bulshada iyo himilada aqoonsi raadinta. Haddaba sanadkan oo noqonaya kii 35aad ayaa sidoo kale waxa uu taariikhda ku gelayaa inuu noqonayo markii ugu horreysay ee ay Somaliland 18-ka Mey xusayso muddadaasi 40-ka sano kusii socota ee ay aqoonsi ka haysato waddan ka tirsan Qaramadii Midoobay. Bishii Disembar sanadkii 2025-kii ayaa Israa'iil ay noqotay dowladdii ugu horreysay adduunka ee si rasmiya u aqoonsata Somaliland, islamarkaana safiir usoo magacowda. Balse dad badan ayaa ku andacoonaya in sanadkan munaasabadda 18-ka Mey aan looga dareemayn sidii munaasabadihii hore ee aan aqoonsiba la haysan, iyadoo ay xusid mudan tahay in sannadihii hore bisha Abriil bartamaheeda iyo bilowgeedaba lasii dareemi jiray dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.